Wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta ah iyo dadka hogaamiyaha islaamka ah, Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah inay adille u yihiin, kuwaas inay isku duleynayaan, laakiin cadowgooda ay aciz u yihiin, dad ku ad adag, yani adillatan cala almu'miniin, yani acizatan cala alkaafiriin. Yani cadowgooda markay isku wajahayaan waa dad adag oon birta marin, laakiin shacabkooda iyo mutadawid muslimiintooda iyo dadkay maamulaan garabkay u raaraciyana waa adille ayay u yihiin. Waana siduu Ilaahay qof hogaamiyaasha ku amaanay. Marka taasi waa taasoo hogaamiyaasha Soomaalida si dhaqan siyaasi wax leedaa male, waa ku shubo oo ka gediso, waxba isma dhaamaan ilaa ma raxima rab. Qof qof waa laga yaabaa waxbaa qaar uusan ka kaftamin. Marka taasi waa taas. Marka soo waa Puntland ma rajeynaya.
Waa Dhowahay xaaladii ugu dambeysay warar mataqaanaa isimada hadlay.
Puntland diri aad u mahadsan tahay.
Dowladda Puntland maxaa dhacay?
Maamulka Puntland horta aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Suldaan Garaase iyo odayaal badan oo dhaqan oo akhlaaq, asluub, maxad iyo sharaf iyo karaama idin haynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Si weyn bay u hadleen. Weliba maamulka fursad bay siiyeen marka 2 maalmood, 3 maalmood, tusaale 2 maalmood ilaa iyo 3 caawa kugiya haddaa doontid beriyaa noqotoba ee maamulkii war iyo wacaal midna laga waayey. Sidii inay siyaasiyiinta Soomaalida egdiiriyo wadankaaga qayb ka mid a in cadowga adduunka ugu weyn maaha muslimiinta oo keliya, bani aadam oo dhan la diriraya, wadankaaga bar inuu soo dego aad iska aamusid xaalad caadiya maaha. Marka inay aamusan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ilaa ay hadda iska aamusan yihiin, yani waa lala yaaban yahay. Waxay wax ka ogaayeen mayaga laftirkooda qorshe kala wata. Marka odayaashu way hadleen, Suldaan Garaasa ka mid ahaa. Si weyn baan halkan u salaamin. Waxaan leeyahay sharafi korkaaga ahaato.
Aad iyo aad.
Waad ugu matashaa, waad ku mahadsan tahay. Si dhaba bay u sheegeen, waxay ka codsadeen maamulka Puntland inuu jawaab bixiyo. Waxaan wax la qaadan kara maaha. Israa'iil oo aad aragtay waxay samaysay 2023 laga soo bila in min yowmina haada, waxaan maanta samaynayso in wadankaaga dhinac ay soo degto oo wax lala yaabo weeye. Aad bayna u cambaarayeen, waxayna sheegeen waxa ay madaxda Soomaalida Puntland joogto haddii ay si dhab ah uga jawaabi waayaan, odayaashu inay ka jawaabi doonaan. Haddana waa ka jawaabeen. Waxaad moodaa markaan siyaasiyiinta anaga noo sheegta wax badan inay qarsoon yihiin. Maa khafi acdam barnaamij la Jaziira ka baxa ayaa soo xasuustay. Marka Diiriyow, siyaasiyiinta Soomaalida aamin male, aad iyo aad.
Cabdiwahaab Aadan, anugu siyaasiyiintan waxa weeyaan hadalkooda marka intaan kaga dhaafno Somaliland.
Maxaa jiray? Aad iyo aad xaaladeedii.
Xaaladeeda.
Diiriyow, Somaliland
Wadamada magaalo baa jira laga mudaharaadayo, waa jira laga dabaaldegayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta Diiriyow, aad u mahadsanta. Waxaa la yidhahdaa shayga cusriga la yidhahdo, Ilahi wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci wanaqsi min alamwaal walanfusi yaa musiibooyin la isdabadhigay waayo. Ilahay wuxuu leeyahay marka intaas idinku sameey kadib, kuwa sabroo yidhaahda inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun yidhahda, wabashir saabiriin buu yidhi. Waa goormaa? Baahi, welwel, cabsi, awlaad la'aan, gaajo. Ilaahay wuxuu isdaba dhigay wax Allah wax ba'sihaa. Intaas markii aan mariyey, kuwii weli alxamdulilah leh, wabashir saabiriin buu yidhi. U bashaaray buu yidhi kuwa.
Kuwaas saabiriin.
Waxaan ka wadaa marka horta dhibaatadan iyo hadalka Israa'iil waa ku doogsaday aniga. Waxaan kugu doogsaday dad badan oo culimo ah oo na wareeriyey, kuwa abwaano ahaa oo na wareeriyey, dad badan oo aan moodaynay inay caqiido saxay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed war anigu aqoonsigan maanta hadday Norway bixin lahayd ama Ingiriisku bixin lahaa ama Ethiopia bixin lahayd, waxaa sidan ma ahaan lahayn. Ee Israa'iil hadday dadkii laynaysaa oo dudugumaadaysaa. Marka waa qofku waa laga kala tegi karaa. Somaliland cidna caana booro ma siiso, cidna ciyaalka uma biisho.
Nin ciyaal uma Aad iyo aad.
Nin waxa uma biisho. Moodin inaad adduunka wax kale ka tina midnimadan wax adiga aad kuu taran anigu ima tarayso.
Aad iyo aad.
Laakiin un kugu dul qaadanaya un dee waxaan diidaya qalad qalad laguma saxo baan leeyahay. Cid aad wax u tartaan cid kale midna ma jirto.
Cid aad wax yeeshaan.
Shaa man shaa wa abaa man abaa. Marka alay taxaal, marka waxaad moodaysaa dad badan baa lagu kala bartay wax alla wixii culmo ah. Hataa beriga dagaalku socday masaajidada jimcihii hada taqwada walaalaha dareemada qubi jiray, kuwood ugu waaweyn ay ka mid yihiin afkii baa juuqda gabay. Afar qof, shan qof baa hadashay, kuwaas xabsiga idinku cabayaan. Marka wixii culmo la oran jiray oo la dhegaysan jirnay oo la wacdiin jiray, waxaan ogaanay waxooda in afka baarkooda ahaayeen, iyagu laftirkood timirta Mossad iyo CIA da Maraykanka inay meel kula jireen. Sababtoo ah inay banaan dada banaanka iskeenay. Aniga haddaan Ilaahay aaminsan waxa waa qalad, adiga sax soo mari taa soo meesha dimuqraadiyad maaha, anigana waa qalad baan leedahay, maamu ku khasbani yaa taada oo keliya sax ka dhigay, teedana caburinaya.
Caburinaya.
Marka waa ogaanay adan wadaadada iyo abwaano kuwii sheegin jiray, kuwii baraha bulshada ka qaybin jiray oo aan islahayn haddaan hataa Soomaalinimada weliga dhiman mayso.
Midda kaleeto aan ku Waxaa mataqaanaa isin kasoo jeeda gobolka mataqaan Somaliland oo boqorka ugu weynaa baa yiri waxa weeye hadallada
Wiilasheeda Netanyahu waa loo bixinayaa buu yiri.
Netanyahu.
Laakiin waxaan ammaan u jeedinayaa reer Boorama. Reer Boorama, maasha Allah, Ilaahay garabkiina galo. Dhibka waxaa lagu kala bartaa, dadka lagu kala bartaa. Inaad diideen in magaaladiina lagu mudaharaado, Israa'iil lagu soo dhaweeyo oo aad warafkii qaadateen oo bilcagsi calankii Falastiin iyo Islaamka garab taagteen, samadaani laaralay kaga noqon doonaa biidn Illaahi tacaala. Ilaahay dembigiinana ha dhaafo. Waa ku mahadsan tihiin. Waad nagu matashaa in Burco iyo Hargeysa un ay tahay meesha gaalada laga jecel yahay, Israa'iil laga dabaaldegayo. Waa Ilaahay mahadis. Iyaguna waxay yihiin baana tuseen. Waxaa kaloo jira dad badan oo Somaliland inta mudaharadaas laba jibaar ba aamusan, iyaguna inaan aamusanay banaanka soo baxaan, waxay qabaan sheegaan, waa ka codsan lahaa. Marka insha Allahu tacaala
Dadku waa baqayaan.
Kuwanba ma baqayaan. Adigoo run sheeg, maxaa u baqaysaa? Ninka beenta sheega hadduu beentiisa uusan banaanka la joogo, adigoo run sheeg, maxaa u baqaysaa? Marka waa dulinimo weeye. Insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kusoo qaadan
kusoo gabagabayn doona. Aad baa umahadsantahay Cabdiwahaab Aadan oo noo socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey.